Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha, ardayda, waalidiinta iyo cid kasta oo daawanaysa TV-ga qaranka igalana socota idaacadda Radio Hargeysa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii online-ka ahaa ee ka bara TV-ga qaranka, ardayda loogu gudbinayay si loogu fudaydiyo waxbarashada. Waxaa halkan inooga sii socday xisaabtii fasalka toddobaad. Waxaynu ku jirnay cutubka la yidhaahdo geometriga. Waxaynu soo qaadanay oo markii ugu dambeysay aynu ku guda jirnay xaglaha kala duwan ee ka samaysmaya laba xariiqood oo barbara ah iyo xariiq gudbana ah marka ay isjaraan. Xaglaha kala duwan ee halkaa ka samaysma ayaynu halkaa aynu ku soo qaadanay oo aynu ku guda jirnay. Waxaynu soo qaadanay xaglaha aynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa xaglo gudboon, xaglo foodsaar. Xaglaha aynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa xaglo talataaliya. Waxaynu soo qaadanay xaglo labada xaglood ee xagla gudeedka la isku yidhaahdo ee 180 digriga isla samaynaya ayaynu soo qaadanay. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, cashirkeenu halkii ayuu inooga sii socon doonaa. Xaglo isdhammaystira. Xaglaha qaar baa jira la yidhaahdo xaglo isdhammaystira. Iminka matalan haddii lagu siiyo line toosan, waa line straight line ah oo line kaloo toosan si qumaatiya isugu taago, labada line dhexdooda waxaa ka samaysmanta xagal baa ka samaysanta. Xagasaasi waxa la yidhaha waa xagal quman, waana qiimahaygu waa 90 digrii weeye. Dhinaca kale haddaan ka eegnana xagal baa ka samaysanta, iyadna qiyaasteedu ay tahay 90 digrii. Marka labadaa xaglood isku darkooda wuxuu ina siinayaa hal xagal oo ah 180 digrii. Taa macnaheedu marka lineka toosan la eego, lineka toosan qiyaastiisu waa 180 digrii. Xaglaha ka samaysma laakiin waxaa la yidhahdaa xaglo isdhammaystira ayaa la yidhahdaa. Matalan haddii linekii qumaatiga ugu taagnaa uu dhinac u yaro qalloocsamo, waxba kama bedelayo, labadii xaglood sidun bay u jiraan, waana kala badanayaan isku darkoodu, laakiin labadaa xaglood mar kasta wuxuu ahaanayaa 180 digrii buu ahaanaya. Sidaa daraaddeed ayaa hadday halkaasi 120 digrii tahay, dhinaca kalena ay egas ku tahay, egastu ay noqonaysaa 120 iyo egas la isku daray ay isku noqonayaan 180 digrii, waayo waa xaglo isdhammaystiraya. Waxay isku dhammaystirayaan oo isla noqonayaan 180 digrii. Marka haddaad 120-ka u geyso egas waa 180 digrii. Markaa si aad u hesho matalan egas, waxaad wareejin kartaa 120-ka ayaad wareejin karaysaa. Marka 120 markuu dhinaca kale u wareego, wuxuu ka go'ayaa 180-kii egas. Markaa waxay kuusoo baxaysaa 60 digrii ayay kuusoo baxaysaa. Taasina waxay kuu sheegaysaa xaglo isdhammaystira ayaa halkan inooga soo baxaya. Tusaaleynu qaadanayna: raadi qiimaha ta koobaad oo ah D, ta labaad oo ah E, iyo ta saddexaad oo ah F ee shaxankan. Marka shaxan baa meeshan inoo yaala, waxaynu doonaynaa inaynu helo qiimayaasha. Marar fara badan hab ama wax inaga maqnaa ayaa halkan inoo ayaynu rabnaa inaynu halkan kala soo baxno. Waxa inaga maqanay muxuu ahaa? Waxa inaga maqnaa xaglaha isdhammaystira maynaan hore u haysan. Marka maanta waynu ka faa'iidaysanaa xaglaha isdhammaystiraya. Okay, si aynoo helo, ogsoonow jawaabta markaynu bixinayno D inay tahay 140, oo sababmay D da 140 digrii ku noqotay. D-da waa xaglo gudboon. Waxa gudboon D-da iyo 140-ku way gudboon yihiin. Labada xaglood iyagaa sidooda u gudboon oo ah xaglo gudboon. E-da oo loo geeyey 140 waa 180. E-da iyo 140 haddaad isu geyso, 180 bay isku yihiin, waayo Dee line bay ku wada dul yaalaan, hal line ayay ku wada, waana waxaana la odhanaya waana xaglo isdhammaystira ayaa la odhanaya. Linekaa casaanka ah ayay labada xaglood ku wada dul yaalaan, xagasha E-da iyo xagasha 140-ku linekaa casaanka ah ayay ku wada dul yaalaan. Sidaa daraaddeed labadooda oo la isu geeyey waxay isku noqonayaan 180, waana xaglo isdhammaystiraya. Marka waxaan jeclahay, maxaa inoo hadhay? Xagasha F baa inoo hadhay. E-du horta maynaan dhamaystirin. E-da marka laga jaro 140, E-du waxay kula mid tahay 180 laga jaray 140, oo waa 40 digrii bay ku noqonaysaa. Waayo waxaynu idhi E-da iyo 140 la isu geeyey waxay isu yihiin 180, soo maaha? Marka 140-ka markaad wareejiso, E-dii waxay kuu noqonaysaa 180 laga jaray 140, oo kuu soo baxaysa 40 digrii. Halkaas si aan kuugu yaro waadixiyo, waxaad arkaysaa labada xaglood ee maanta gudbanaha laftarkiisii ayaa ahmiyadda la saaray, oo halkaasaa lagaga dhigay 140, halkaasaa lagu dhigay, halkaana E baa kuu taala. Marka labadoodanoo la isu geeyey baa 180 isku ah, waayo line toosay ku wada dul yaalaan, line toosa. Lineku dhinacuu doonaha u jeedo, muhiim maaha inuu dhinacaas inu yaallaa, muhiim maaha. Kan laftarkiisa xaggan u yaallaa haddaad isaga qaadato ood labadan xaglood qaadato, labadan la isu geeyey 180 bay isku noqonayaan. Laakiin hadda waxaynu qaadanay linekan tooskaa baynu qaadanay. Marka labadan xaglood ee hareeraha ka xiga marka la isu geeyo, iyaguna 180 bay kuu noqonayaan. Marka waxaad oranaysaa 140 loo geeyey E waa 180. E-dii markaa miyaanay kuu noqonayn 180 laga jaray 140? E-dii markaa maxay kuu noqonaysaa? Labadaa haddaad kala jarto waa 40 digrii bay kuu noqonaysaa. Marka labadaa xaglood waa laba xagloodoo isdhammaystira. Mar kasta linekaaga toosinuuna ka filin. Linekaagu hadduu sidaa u yaallo oo ay xagluhu kuwaa noqdaan, labadaa xagloodoo la isku daray 180 bay isku yihiin. Maahe hadduu linekaagu noqdo mid sidaasiya oo matalan aad qaadato labadaa xaglood, labadaa xaglood haddaad qaadato, isku darkooda waa 180 un. Muhiimaddu waxay tahay linekaagu ma yahay line toosan, xagluhuna hareeraha ma ka xigaan oo line kale ma ka soo dulbaxaayo, laba xaglood hareerihiisa ma ka samaysmayaan. Isku darkoodu 180 buu ku siinaya. Lineku hadduu kelidii yahay, xataa kelidii, waxaa la idhaha qiyaastiisu waa 180 digrii, qiyaastiisu waa 180 digrii. Marka sidaa daraaddeed baa loo leeyahay xaglaha ka dul samaysmaya xataa hadday hoos u jeedaan, oo iminka hadday linekan ka samaysmaan xaglo hoos, laba xaglood hoos u jeeda, dee labadan hoosta usoo jeeda iyaguna waa 180 digrii. Waana sababta loo yidhaahdo matalan iminka linekaa tooskaa markaan idhaahdo, haddaan laba lineoo size kaga dhex tallaabiyo oon idhaahdo intaasi waa 180 digrii, inteedan kalena waxay noqonaysaa 180 digrii. Muuqaalka kuu samaysmay miyaanu muuqaalkii goobada oo kale ahayn? Goobo dhammaystiran miyaanu ahayn? Maadaamuu goobo dhammaystiran yahay, waxaa la odhanayaa waa isku darkooda oo goobada dhammayska tiran waa sababta loo yidhaahdo waa 360 digrii. Sababta ay u tahay weeye, goobo kastaana waa 360 digrii. Marka waa la qayqaybiyaa xaglaha, oo xaglaha waa la qayqaybin karaa, oo iminka intaasi 180-ka ah, waa aniga ku yidhi haddaad intaas soo qaadato, intaasoo keliya soo qaadato, waa 90, intani waa 90, 90, 90. Xagal quman marka ay tahay ayay 90 ay ku tahay. F-tu iyadu waa 40 digrii, oo markaa iyadu calculation maxaa inoogama baahna, sababta oo ah haddaad u fiirsato xagasha F iyo xagasha E waa xaglo talantaali ah. Waxa talantaaliya F-ta iyo E-da ayaa talantaali ah. Raadi dhammaan xaglaha maqan. Waxaa jira xaglo fara badan oo halkan inaga maqan. Xaglaha inaga maqan waxaa ka mid ah, sidaad arkayso, kasoo bilow xagga sare waa C, G, X, W, T, B. Waxaa keliya tood haysataa xagasha ah 140 digrii. Marka waxaan doonaynaa xaglaha inaga maqan dhammaantood inaynu helo, adiga oo nidaamyadii raacaya. Bal waxaan jeclahay, ardayow, inaan adigana fursadaada ku siiyo iyo waktigaaga si aad u hesho xagasha kaa maqan. Waana ku yaro sugayaa, mar kasta wakti baan ku siinaya. Waaye, xagasha X baan doonayaa inaad marka hore helo. Waan kuu fudaydiyey. X waxaan ku yidhi X loo geeyey 140 waa 180. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye X iyo 140 maxay ku wada dul yaalaan? Waxay ku wada dul yaalaan line toosa. Marka maadaama ay line toosa ku wada dul yaalaan, waa xaglo isdhammaystira. Labadaasi linekaa toosan bay ku dul yaalaan ee buluuga ah, soo ma arkaysid? Waa xaglo isdhammaystiraya. Marka X halkaa waxay ka noqon doontaa 40 degree ayaa qiimaha X uu inoo soo bixi doonaa. Xagasha G waa 140 degree.
Sababtay u noqotay yaa sheegaya? G iyo 140 waa xaglo talantaali ah. G iyo 140 degree waa xaglo talantaali ah. Waay, hoos u soo soco. C kor baynu usii soconaa, waa 40 degree. Sababta 40 degree u noqotay yaa garanaya? Maxaa hore 40 degree u ahaa? X ayaa 40 degree ahayd. Marka maxaa ka dhexeeya X iyo C? Waa xaglo gudboon. X iyo C dhan bay wada furan yihiin. Laba xaglood oo kasta oo dhinac u wada furan maxaa la yidhahdaa? Waa xaglo gudboon. Marka waa xaglo gudboon. Haye, maxaa inoo harsan? W waa 40 degree. Sababta ayaa sheegaya? W waxay leeg tahay ama X ama waxay leeg tahay C. Labada kaa doonto waad odhan karaysaa, laakiin sababta ay ku leegaatay waa maxay? W iyo X xiriirka udhexeeya waa maxay? Waa xaglo hee, waa xaglo foodsaar, vertically opposite angles, waa xaglo foodsaar weeye. X iyo W waa laba xaglood oo foodsaar ah. T waa 40 degree. T markaa macnaheedu waxay leegtahay W ama C bay leegtahay ama X bay leegtahay. Sababee? T haddaad doonto X la qaado ama C la qaado ama W la qaado, kaa doonto la qaado, kolba ka aad qaadato ayaa magacuna ku xidhan yahay. Marka waxaan odhanaynaa T waa xaglo talantaali ah. Iminka marka aynu qaadano T iyo W, W bay talantaali la tahay. Laakiin haddaad qaadan lahayd T iyo X, T iyo X maxay noqonayaan? Waa xaglo gudboon bay noqonayaan, waa dhan bay wada furan yihiin. T iyo C na maxay noqonayaan? Iyaguna waxay noqonayaan xaglo gudboon, sababtoo ah dhan bay wada furan yihiin. B iyaduna waa 40 degree. Waayo, sababee iyadana? Sababta B 40 degree ku noqotay waa maxay? Sababta oo ah B waa xaglo foodsaar. Tay foodsaar la tahay markaa? B-du waxay foodsaar la tahay T-da ayay foodsaar la tahay. Okay, waxaynu u gelaynaa qeybta cusub ama section cusub oo la idhaahdo aragtida Pythagoras. Aragtida Pythagoras horta maxay inoo taraysaa baynu isweydiineynaa. Aragtida Pythagoras waxaa loo isticmaalaa saddex xagal leh xagal quman. Haddii lagu siiyo saddex xagal, saddex xagalkaasi sida aad ka arkayso waxa uu leeyahay xagal quman buu leeyahay. Xagal quman waa xagal qiyaasteedu tahay 90 digrii weeye. Labada dhinac ee gaagaaban dhinacyuun baa la idhaahdaa. Dhinaca ugu dheerna waxaa loo yaqaanaa shakaal ayaa loo yaqaanaa. Shakaalku waa dhinaca ugu dheer ee saddex xagalka. Saddex xagalka markaa marka lagu siiyo dhinacyada waa loo magac bixiyaa, badiyaana xarfo ayaa loo bixiyaa. Marka saddexda dhinac haddaynu u bixino A iyo B iyo C, waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo dhinaca A, in lagu weydiiyo dhinaca B, in lagu weydiiyo dhinaca C. Waxaana laga yaabaa dhinaca C in lagu weydiiyo oo ah shakaalka. Marka ma jirtaa qaacido saddexdaa dhinac isku xidha oo ah qaacidada salka inoo ah ama aynu ka duuli karno? Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waxa weeye qaacidada isku xidha waa qaacidada oo la yidhaahdo aragtida Pythagoras, Pythagoras theorem. Qaacidadani waxay ku odhanaysaa C oo la laba jibaaray waxay kuu leegtahay A-da oo la laba jibaaray oo loo geeyey B-da oo la laba jibaaray. Si kale haddaan u dhigo, C-du waa dhinacii dheeraa ee shakaalka. Markaa shakaalka markaad raadinayso, dhinaca shakaalka oo la laba jibaaray waxa uu kuu leeyahay labada dhinac ee kale oo mid kasta gaarkiisa loo laba jibaaro, dabeedna la isu geeyey ayuu kuu leegaanaya. Mar kasta oo lagu siiyo saddex xagal leh xagal quman, xagasha qumane ay taa tahay, haddii lagu idhaha halkaasi waa A, dhinacana waa B, dhinacana waa C, waxaan ku idhi C oo la laba jibaaray waxay ku leeg tahay labadan, waa A-doo laba jibaaray oo loo geeyey B-da oo la laba jibaaray. Taasi waa haddii lagu weydiiyo dhinaca matalan dheer. Haddii lagu weydiiyo, haddii dhinac ka mid ah kuwan lagu weydiiyo, matalan dhinaca A haddii lagu weydiiyo, waxaad odhanaysaa A-doo la laba jibaaray waxay kuula mid tahay C-da oo la laba jibaaray oo laga jaray B-da oo la laba jibaaray baad odhanaysaa. Haddii lagu weydiiyo, taasina waa haddii mid ka mid ah. Dhinaca kalena waa la midunoo C-da oo la laba jibaarayna, waxaan jeedaa B-da oo la laba jibaarayna waxay kuu leegaanaysaa C-da oo la laba jibaaray oo laga jaray A-da oo la laba jibaaray. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay shakaalka oo ah dhinaca ugu dheer ayaa had iyo jeeraale marka isaga aad raadinayso labada dhinacee kale waad isu geynaysaa. Laakiin marka aad labada dhinacee kale raadinayso, dhinaca marka aad raadinayso shakaalkoo la laba jibaaray baad dhinaca ka jaraysaa.
Oo la laba jibaaray. Kaa markaad raadinaysana, shakaalkoo la laba jibaaray baad dhinacaasoo la laba jibaaray ka jaraysa. Marka labada kale shakaalka, laakiin isaga labadooda oo isku weerara ayaad isu geysanaysaa. Waay, maxay qaacidadani faa'iide inoo leedahay? Maxayse inaga caawin karaysaa? Qaacidadani waxay inaga caawinaysaa in aynu ogaano saddexagalka layna siiyey ma saddexagal qumanbaa mise waa saddexagal aan qumanayn. Oo sababma saddexagalka aan qumanayn? Saddexagalku haddii uu yahay saddexagal ma qumana ama aan xagal quman lahayn, macnaha saddexagal aan lahayn xagal quman, qaacidadan kuma shaqayn karo. Suuragal ma aha inuu qaacidada ku shaqeeyo. Saddexagal kasta oo quman waxaa loo adeegsanayaa qaacidada odhanaysa C la laba jibaaray waxay la mid tahay A la laba jibaaray oo loo geeyey B la laba jibaaray. Waxay kala saartaa saddexagalka quman. Saddexagalka quman macnaha waxaan ka wadaa lix xagal quman, lix xagal quman iyo ka aan lahayn. Oo sabab ma sababta oo ah haddii laysa kaa siiyo saddexagal, xagashaasi ay matalan kaba weyn tahay 90 digri, waayo saddexagalku hadduu qumeeya xagasiisu waa inay ahaataa 90 digri. Laakiin haddii xagashu ay ka weynaato 90 digri oo laakiin lagu siiyo dhinaca iyo dhinaca iyo dhinaca lagu siiyo ama labadaa dhinac lagu siiyo oo lagu dhaha dhinacaa raadi, qaacidadan kuma isticmaali kartid. Si kale haddaan u dhigo, oo lagu siiyo saddexagal saddexdiisan dhinac oo lagu yidhahdo caddee saddexdan dhinac inay ma waxay ka soo jeedaan saddexagal quma mise kama soo jeedaan, markaad caddaynayso qaacidadan baad isticmaalaysaa. Oo iminka matalan haddaan nambarayse kaa siiyo, matalan waxaan ku idhi labadan dhinac, dhinaca A waxbaad ka soo qaadaaba inuu yahay 10 sentimitir ka soo qaad, B-na waxaad ka soo qaadaa 20 sentimitir, C-na waxaad ka soo qaadaa 30 sentimitir. Saddexagalka cabiradaa lihi ma saddexagal quman ba mise maaha saddexagal quman mise ma aha? Maxaanse ku garan karaa inuu yahay iyo inaanu ahayn? Waxaan ku garan karayaa labada xaglood, labadan dhinac marka laga reebo, dhinaca ugu dheer markasta shakaalkaa loo qaataa. 30 sentimitir hadda shakaalkii baan ka dhiganayaa. Waxaan odhanayaa markaa C la laba jibaaray waxay la mid tahay A la laba jibaaray oo loo geeyey B la laba jibaaray baan odhanayaa. C la laba jibaaray hadday ii ahayd 30, 30 la laba jibaaray waxay ila mid noqonaysaa A-doo la laba jibaaray oo ah 10 la laba jibaaray oo loo geeyey B-doo la laba jibaaray oo ah 20 la laba jibaaray. C-da haddaan laba jibaaro waa 30, 30 lagu dhuftay waa 900. Waxay la mid tahay 10 laba jibaar waa 100, 20-na laba jibaar waa 400. 900 waxay leeg tahay baa tidhi 100 400 u gee 500. Ma isleegyihiin markaa? Isma leega. Qaacidadeennii ma waafaqsanaa. Hadday labadaasi isleegaan waayeen, cabiradaa lagu siiyey ama dhinacyadaa lagu siiyey saddex xagalka lihi maaha saddex xagal quman baad odhanaysaa. Waxaad leedahay maaha saddex xagal leh xagal quman baad odhanaysaa. Xagal quman, saddex xagalka noocanihi maaha saddex xagal leh xagal quman. Oo haddii laakiin ay labadaasi isleegaadaan, saddex xagalkaasi wuxuu noqonayaa saddex xagal leh xagal quman buu noqonayaa. Saddex xagalka qumani waxa uu waafaqayaa qaacidadan ayuu waafaqayaa. Tusaale, saddexda dhinac ee saddex xagal waa 3 sentimitir, 4 sentimitir iyo 5 sentimitir. Caddee inuu yahay saddex xagal quman. Waxaa lagaa doonayaa saddex xagalkaasi ma saddex xagal quman ba inaad caddaysaa lagaa rabaa. Marka adigoo nidaamka raacaya, saddexda nambar ee hadda lagu siiyey waa 3 iyo 4 iyo 5. Marka haddaad ka shanta ka tagto, saddexda nambarkeebaa ugu dheer? Shanta ayaa ugu dheer. Mar kasta saddexda tiro ee lagu siiyo ka ugu dheer waxaad u qaadataa inuu yahay shakaalkii, inuu yahay shakaalkii. Marka labada gaagaabanna waxaad u kala qaadataa A iyo B u kala qaado, oo labadii dhinac ee gaagaabnaa. Marka waxaad odhanaysaa 3 sentimitir waa hal dhinac, 4 sentimitirna waa hal dhinac, 5 sentimitirna waa shakaalkii baynu odhanaynaa. Marka mar kasta Si aad qaacidadaadaasi inuu waxani waafaqay in kale aad u ogaato, shakaalkaad raadinaysaa. Waxaad odhanaysaa shakaal waxaa lagu helaa sidii caadiga ahayd, sida oo la laba jibaaray waxay kula mid tahay eeda oo laba jibaaray oo loo geeyey bida oo la laba jibaaray. Markaa sida waa shakaalkii weeye. Marka waxaad iska dhigtaa sidii aad sida raadinayso oo halkeeda bal hadda bannee. Markaa eediina waxay kula mid tahay afar, saddex, bdiina waxaad u qaadataa afar u qaado. Waxaynu odhanaynaa sida oo la laba jibaaray waxay noola mid tahay saddex la laba jibaaray oo loo geeyey afar la laba jibaaray. Saddex haddaan laba jibaarno waa sagaal, afar haddaan laba jibaarnana waa 16. Markaa c la laba jibaaray waxay noola mid tahay sagaal loo geeyey 16 waa 25. Cda oo la laba jibaaray waa 25. Marka waxaan odhanaynaa c square waa 25. Si aad u hesho markaa cda oo la laba jibaaray, dhinac kasta xididka ayaad ka saaraysaa ama square root ayaad saaraysaa. Markaad dhinac kasta xididka saarto, had iyo jeer cda la laba jibaaray, laba jibaarka iyo xididku way isgoostaan, laba jibaarka iyo xididku way isgoostaan. Marka laba jibaarkii iyo xididka way isgoosanayaan. 25na xididka haddii laga saaro waa 5 centimeter bay ku noqonaysaa. U fiirso oo shakaalkeenu 5 centimeter buu ahaa, waxaanaad heshay waa 5 centimeter. Qaacidadii iyo way iswaafaqeen wixii lagu weydiinayay. Tiradii shakaalkeed raadinaysay, saddexdii dhinacee lagu siiyey oo saddex iyo afar iyo shan kala ahaa, shantaadii dib unbaad u heshay, shantii centimeter unbaad heshay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay saddex xagalka meesha aad ku haysataa waa saddex xagal quman buu noqonayaa. Way sidaa halka aad ku arkaysaan, haddii lagu weydiiyo saddex xagal, markaa saddex xagalkaa lagu iminka saddex xagal haddii lagu siiyo oo lagu yidhaha saddex xagalkaasi ma saddex xagal quman baa mise waa saddex xagal aan qumanayn, macnaha ma saddex xagal leh xagal quman baa mise ma aha saddex xagal leh xagal quman, waxa aad ku kala saaraysaa, shayga keliyaad ku kala saaraysaa waxa weeye saddex xagalka xagasha quman lihina qaacidadaadu waafaqaya, ka kalena qaacidadaadii ma waafaqayo. Marka halkaas ayaynu kasii wadi doonaa tusaalayaasha saddex xagalada ama aragtiinka Pythagoras ee hadda aynu bilownay. Halkaa ayaynu haddii Ilaahay idhahdo kasii wadi doonaa, tusaalayaal dheerada ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Casharkeena maanta intaas ayaynu kusoo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.